الشيطان الرجيم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 53aad kana mid ah Suuratu Daha. Darsigeennani waxa uu ka mid yahay amba uu la xidhiidhsan yahay aayaadkii darsigeennii hore. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo daaqigii kibirka badnaa ee Fircawn. Nebiyullaahi Muusa wuxuu gaadhay Fircawn, waxa uu u tilmaamay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo diray nimankan Bani Israa'iil uu addoonsanayana inuu iska sii daayo. Fircawn wuxuu weydiiyuu yidhi, waa ayo Rabbigiin? Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, Rabbigay waa Allaha shay walba abuurkiisa siiyey, habkii uu noloshiisa u maaraynayuu u jiri lahay u noolaan laana ugu talagalay ee ku hanuuniyey weeye. Fircoon isagiioo Nebiyullaahi Muusa inuu ka joojiye arrinkaa raba, maxaa wuxuu Rabbigay iyo Rabbigaa Fircawnow waa axadkaa markuu yidhi, waxa uu Fircoon yidhi, oo Muuse, haddii uu Rabbigaa axadkaa yahay oo la isciqaabayo oo wax la isweydiin doono oo qiyaama uu jiro, ummadihii annaga naga horreeyey Rabbi beeniye warkoodu muxuu yahay? Maa la xisaabiyo, maa la soo saaro, halkay ku dambeeyeen, Ilaahay halkuu wax kaga qabtay? Waxaas weydiiyey. Nebiyullaahi Muusa wuxuu doonay inuu leexiyo, uu iska diido. Intuu u soo koobay jawaabtii baa wuxuu idhi, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, kuwaa cilmigoodu iyo warkoodu Ilaahay kitaab buu ku qoray, Rabbi wax kama lumayaan, mana iloobaayo. Ee alladii axadkii wey. Weli waxaa sii socda markaa Nebiyullaahi Muusa inuu Fircoon taabsiiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idhi Fircoon, kuwaa Ilaahay baa ku shaqale, iska dhaaf. Ee haddii aad doonaysa, Rabbigay waa axadka dhulka ka yeelay gogol, gogol inooga dhigay, gogol aan iskaga dul soconno oon ku dul raaxaysanaynoon ina nacaynoon ina tufayn oo iga kac ku lahayn, Allaha dhulka ka dhigay weeye. Fircoon waa Allaha dhulka ka dilaaciyey waddooyin la maro. Buurihii baa dhinac walba yaalla, laba buuroodoo waaweyn dhexdoodaba waraq yar iyo karin yar buu Ilaahay ka saaray. Kayn jiqi hadday jirto, qoor iyo meelo la maro ayuu Ilaahay sameeyey. Dixiyo laag Ilaahay wuxuu ugu talagalay waddooyin la maruu sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa axadkaa weeye, waa axadka roobka cirka ka soo dejiya Fircawn, waa axadka dhibicii dhulka galay biqil ka soo saara ee khudrad nooc nooca iyo tigaadba ka soo bixiya. Fircoon intaa midna inaanu karayn, ilaahnimaduu sheeganaya intaana shaqo ku lahayn buu dareemay. Wuxuu idhi Fircawn, Ilaahay ciidduu inaga abuuray, iyadaanu inaga soo bixin doonaa, iyadaanu inagu celin doonaa, iyadaanu inaga soo bixin doonaa maalinta qiyaame. Intaasoo dhan markii Fircawn uu ugu caqli celiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, Fircawn waxaanu tusnay aayadaha iyaga halka waa la soo koobay ee suuradaha kale inoo tilmaamaya. Fircoon wuxuu yidhi, Muuse, waxaanaad sheeganaysa maragiisii ma haysa? Haa buu yidhi. Ushii buu dhulka dhigay, halaq iyo bahal bay noqotay. Fircoon wuu carari gaadhay. Muuse wuu qaado, wuu joogsaday, gacantii buu halkan geliyo, way caddaatay, waxbuu tusay. Markaa uun buu yidhi, haa, waan ku fahmay buu yidhi. Ilaan raggii wuxuu arkay waxaa madaxdiisii oo dhan baa la joogtay, dadkii ka ag dhowaa Fircoon oo dhan baa arkaya say wax u dhacayaan. Muuse mucjisooyinkiisii baa la arkay. Markuu ushiibaa arkay halaq noqotay iyo gacanta caddaanaysa, Fircoon wuu neefsaday. Muxuu ku neefsaday? Wuxuu idhi, ninkani waaba falanfallo, waa saaxir buu yidhi. Ilaan xilligaa waxaa dhulka yaalee lagu shaqaynayaba sixir buu ahaa. Nimanka suxaradana midba midku ka weynaa ayuu Fircoon haystaa oo ku hareeraysan. Markaasaa wuxuu idhi, waan ku fahmay Muuse, waxaad intaay oo dhan ba isla wareerinaysa eed Rabbi u sheegaysa eed waxaan diin waa la isoo diray aad u lahayd, ma waxaad u timid inaad dhulkayaga nagaga bixisid sixirkaaga? Eg dadka waxyaalaha ka mid ah, dhulkaa laynaga qaadanaya iyo dhulkaa laynaga saaraya iyo dhulkaa laynoo sheeganaya. Bini aadmigu waxbuu isa siiyaa, waa meelaha laga istaadhee laga taabto. Fircoon wuxuu doonayaa ragganba inay wada kululaadaana. Wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa Fircoon inaad dhulkayaga sixir nagaga qaadatood nagaga saartid? Ma inaad dhulkayaga naga qaxootiyeysaad doonaysaad sixirkan iyo falkan iyo beladan aad wadatid aad nagu kala kaxaysid? Wallaahi baan ku dhaartee, sixirkaniyoo kalaan kuula iman ee imakaba Muusoo ballan inoo samee buui. Adigu qabso ballanka. Waa Fircawn waxaasaa u hanjabaya. Ballan weliba qabso annaga iyo adiga midkeenna aynaan khilaafayn. Ballan waxaad qabsataa meel cad oo gega oo layskugu yimaado dadku ay u siman yihiin qabsa buuri. Waa Fircawn, muxuu isku hadlaynayaa? Waa nin daaqiya, waa boqor, falanfallowyaa ku hareeraysan. Waxaanuu noloshiisaba ku jiray ee hareeraha ka taagan waa sixir iyo balaayo. Waa kuwii u faaliyey baa joogay inaanu Muuse dhalan ee la gowraca ilmihii dhashaba. Waxaan buu isku hubaa. Wuxuu uhi, waxaad intaaba wadda waa inaad dhulka naga qaxootiyeysood naga saartood sixir nagaga kaxayside, waanu kuu haynaa jawaabteedii buuhi. Ballan inoo qaba buuhi, waxaan la iman anna suxaradaydii. Nebiyullaahi Muuse waxaa la siiyey eeg dacwaddii Fircoon baa dhib yareeyeyba. Wuxuu Fircoon u dhib yareeyey inuu dacwaddii Nebiyullaahi Muusa guto. Soo ijtimaac lama odhanayn, ijtimaaciiba Fircoon baa u qabtayba. Ila Ilaahay markuu ku gargaarayo isagan buu shaqaysiinaya, addoomahan buu diraya. Wuxuu idhi Fircawn, wuxuu idhi, Fircawnow, haddaad tidhi ballan qabo, ballankeennu waa maalinta fasaxa weeye, maalinta feedka ee fasaxa layey, waa maalinta ciiddee la yska xaragoonaye, qurux iyo baashaal mooye ninnaba aanu shaqo ku habsaamayn. Maalin ninna aanu shaqo ku habsaamayn oo meelahan la iska xarxaragoonayo oo la iska wada fadhiyo oon cidnaba ka maqnaan karayn, horta maalintaa haynoo ahaato. Kow, laba, waxaa kaloo Muuse yidhi uu ka faa'idaystay, ilan Fircoon baa yidhi qabse, waa in dadkana lasoo wada ururiyo oo bannaankaa iyo fagaaraha dadweynahoo dhanna ay wada yimaadaan oo la daawado. Odaygii Fircoon cabsiba kama qabo, wuxu yidhi, waa inoo ballan, adigu ha jarin Muuse, ha goyn, yaan lagu waayin. Fircawn hawl buu galay markaas. Sida ay suuraddu dhinacan way ka koobaysa, haddana Qur-aanka kale aynu ka fahmaynaa. Wuxuu soo ururiyey madaxdiisii oo dhan. Wuxuu idhi, war meel walba ka dhaca, odaygii falanfallowga ahaa ee faalka ku baasa ee khatarta ahaa, kii meeluu ku ogaaba, wuxuu idhi isku wada keena, ninkii sixir sheegtaba ha celinine keena buuri. Waayo ninkan Muuse waxaan uu wato raggii naga qabanayaan u baahanaya, waxaan caddaynaya inuu sixir yahay. Markaasaa ciidamaa la diray, makarafoonnaa la qaatay. Waa laba arrin. Dadkii baa ijtimaac loo qabanaya, waxa leeyahay muxaadaraa jirta, isku soo ururaay baa la leeyahay, meel baa lagu kala baxaya, kaalay, xaqii iyo baadilkii waa la soo ururinaya dadkii. Nebi Muuse waa si uu dacwaddii u gaadhsiiyo. Markaasaa weliba wuxuu qabsay Nebi Muuse waa meel siman, waa maalin horta yowmu ziina buuri, waa maalintii quruxda iyo xaragada, nin walba uu naftiisuu ka shaqaynaye, shaqa maalmeedba aanu lahayn, aanu meelba u kacayn, iska fadhiyey, qurux uun maalintii ahayd weeye. Waa ta labaad, dadkao dhan hala keena. Goormaa la keenaya? Goor maqrib oo cadceeddu inagu gaabantahay ma aha, goor gelin dambe ah ma aha oo wuxuuba gabaabsiiyiin, goor habeena ma aha, Waxaad keentaa barqo si loo kala baxo, oo hadday dee nala dheeraato dagaalka iyo dhoollatusku ilaa cadceeddhacay nala gaadho. Goor barqa ah dadka wada keen buu ihi, dharaar cad ah, subax hore ah. Odayga Fircoon uu ka oggolaaday, suxaradiisoo dhan baa la soo ururiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay suxaradii makarafoonnaa la sitaa, makarafoonna waa la qaylinaya. Dee wixii ay de wax isku gaadhsiin jireen, innagu imanka makarafoon baa naqaan soo maa, dadkii horena sibay wax isku gaadhsiin jireen. Dee dhawaaqii baa la fidinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay kaalayaay, soo ururaay, maxay. Markaasaa la leeyahay Nebi Muuse iyo Muusoo nebinimo sheeganaya oo dhulkeenna inaga bixinaya iyo Fircoon raggii la jiray oo saxaradii ah ayaa ishayee, soo dareeray baa la leeyahay. Markaasaa dicaayadna waa la samaynaya, oo maxaa dicaayadda ka mid ah? Waxay leeyihiin waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Dadkii baa la leeyahay war ma imanaysaan, war ma ka soo qayb gelaysaan, war wacdaraha iyo waxa dhacaya ma daawanaysaan? Waa la jeclaysiinaya, maxay dhigayuu nin walba leeyahy. Markaasaa waxay ku yaro darayaan lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Waxaa laga yaabaa markay saxaradu wax walba ay Muuse ku legdaan inaynu iyaga raacne, soo dareera. Dhinacana waxa weeyaan waa laga fircoonaysay, xaggii waa laga fircoonaysay. Waxaa la leeyahay inaynu saxarada raacnaa la arkaaye, markay adkaadaane soo dareera la leeyahay. Markaas adkaanshihiiba waxaa la sii siiyey maxay? Nimankii falanfallooyadii iyo saxaradii. Dadkii baa la soo ururiyey, barqadii baa la wada keenay, waa la isku soo ururay. Markii la soo ururay Nebi Muusena wuu yimid. Markaasaa Nebi Muuse waxaa halkan hor jooga ciiddaa wax leegoo falanfallowa oo saxaro ah. Kuwaana waa la yaqaanoo balaayay iska dhigayaanoo nooc nooc kale iska dhigayaanoo way midabaynayaanoo iyaga araggoodaaba lagu argagaxayaaba. Nimankii saxaradii midba midku ka weynaa, Fircoon baa maanta jaa'isad bixin doona. Nin walba Fircoon ilaahu maruu ku gaadhsii buu lahaa. Fircoon baana maanta u baahday, Fircoon baa maanta u baahday, maantuu Fircoon u baahday, maxaad u malay? Waa loo wada yimid oo lasoo wada ururay. Markay meeshii iskugu wada yimaadeen, Nebi Muuse isagu dacwaddiisii buu gutay. Isagu waa rasuul, dacwad buu gudanayaa. Saxaradii soo ururay buu ka faa'iidaystay. Horta dacwaddii buu ku dhirbaaxay. Muu odhan warba idinkaa iska kay celinaya, waan idinka adkaan doona, nebi baan ahay, waan idin baabi'in, muu odhan. Wuu la hadlo, wuxuu idhi weylakum, war inkaara idinku dhacdaye, Ilaahay ha ku been abuuranina, is ilaaliya. Waad iska ogtihiin falka iyo sixirka idinka inuu been yahay, wax idinku aad samaynaysaan oo indha sarcaada inuu yahay waad ogtihiin. Ee inkaara idinku dhacdee balaayooyin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku been abuuranina. Ilaahay haddaad isku doondoonataan, fa yusxitakum, Ilaahay wuu idin baabi'in, cadaab buu idinku baabi'in doonaa. Ee imakaba is ilaaliya, istira, ogaadana ninkii Ilaahay ku been abuurtaa kaa unbaa hoogay oo dulloobay. Dacwaddiisi buu guutay. Nimankii markuu Nebi Muuse wacdi u bilaabay ee uu waciid ku bilaabay, uu goodi iyo cagajuglayn u bilaabay, uu baraarujiyey, maxaa ku dhacay nimankii? Nimankii way shakiyeenba. Waxay yidhaahdeen waa ninka sidaan u hadlaya dhaqankeenniiba male bay. Nimanku waa saxaro, sixirkuna waa de waa professional soo maa, waa cilmi de qofku wax uu kala dhigdhigay uu garanayo, nin walba wixiisa uu yaqaan. Ninkan inuu de balaayo balaayo iska dhigo, anaa khataroo cirkiya dhulkaba kala hayo, wixii saxaradu ay de ku dhaqmayeen ayay eegayeen. Nin waaninaya, u caqli celinaya, alla ka yaaba leh, baraarujinaya, anuu ma ihi falanfallow leh, waxani waa mucjisooyin. Ila iyaguna Bani Israa'iil bay isa soo gaadheenoo kutubtiiyo diintaba way maqleenoo way yaqaaneen, bar baa Bani Israa'iila. Markuu sidaa u wacdiyey nimankii madaxa isgeliyeenba, suxaradii waaweyneyd baa madaxa isgeliso, shaki baa galayba, dhexdoodii bay murmeen. Waxay dhahan war ninkani dee falanfallowba maaha, waa ninkani dhaqankeenniiba ma leh, waa ninkan waa wax kale, bile waaba nebi bile. Raggii buuq baa galay. Markaasaa hadalkii iyo goohii ka dhex dhacay inuu Muuse iyo Fircoon labaduba ka maqlaan bay ka baqayaan. Fircoon wuu baabi'in de oo way ka baqayaan. Nebi Muusena de inuu nimankii ka baqeen inuu arkay ka qarsadeenoo Ilaahay wuxuu leey intay dhinac iskugu baxeen, wa asaru najwaa, fiqii bay way faqeen, madaxa isgeliyeenoo halkan bay wada hadlayaanoo way murmayaanoo way isqalcinayaan. Markii dambey tala gaadheen. Waa aayaadkan intay noo tilmaameen, waxay yidhahdeen maay maay maay, ninkani nebinimadiisa waxaan ahay noo dambaysee, wallaahi Muuse iyo Haaruun waa laba falanfallow. Ila raggu isku mid maahae, rag baa kakane, rag baa kakanoo baadilka la jiro, shaydaan durbaanka uu tumaya oo laabta u garaacaya. Waxay idhahdeen waxay doonayaan Inay dhulkeenna inagaga saaraan sixir, inay horumarkeenna iyo wanaaggeenna iyo odageennan Fircoon iyo siduu inoo waxaanba inay naga kala daadiyaan bay doonayaan. Wayadhaba bidariiqatikum almuthla, waxaanaad haysataanee wanaag oo dhan ba inay idinka kala daadiyaan ayay nimanku u socdaane, dheg ha u dhigina bay yidhaahdeen. Markaas ee waxa weeyaan hagarsigiinna iyo kaydki iyo khiyaamadiinna, yacni farsamadiinna kulmiya, idinkii oo midaysan ka hor yimaada. Maanta waxaa liibaanay ninkii guulaysta, ninka sarreeyaa maanta liibaanay, dhinacay dhinaca hadayna. Nebi Muuse isku soo maqiiqeen. Intaanay Nebi Muuse la hadal ayay horta odaygii Fircoon la hadleen, siduu Qur-aanku ina baraya meelo kale. Ilan maantay Fircoon fursad tahay, Fircoon oon arkiba karayn oo rabbigoodiiyo siduu sheeganayo, oo dee rabbi iyo miyo addoomba wada hadlayaan oo dhib ay ku haysaa maanta la sheekaysanayaba nimankii. Fircoon oo wax walba hayo kii arxanlaawaha ahaaya ayay u soo dhowaadeen. Maanta waad ka fara qabsadaysa yidhahdeen. Markaa waa dabciga bini aadmiga, waxoogaa mid isku yar macmacaaninaya hadduu helo, dee intaa yar buu waxaa yar ka gaadhsiiyaa, soo ma? Waa bini aadmiga dhaqankiisii. Fircoon bay isku qaadeen, waxay dhaheen qaaluu lifircawn, Fircoon bay ku dhaheen, sida suuratu Shucaraan ku arki doono, a ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin. Fircawn haddaanu ninkan baaba kaga dhigno oonu ka adkaano, mushqaayad ma leena yidhahdeen. Ilan waa fursad, hadday dhaafto hadha waxba la siin maayo, waxbay odayga ka saxeexayaan. Markaasay dhaheen Fircoon haddaanu baaba kaga dhigno wax ma leenay. Fircoonna khaati bilaahi buu joogaa oo naftiibuu Muuse iskugu keenay oo waxbuu soo arkay oo ul halaq noqonaysuu arkay, oo waa kii cararay Fircoon, oo argagax buu arkay, oo Muusuu cabsi baa ka haysa, oo Muuse wuu ka baqayaa Muuse. Markaasaa Fircoon yaa maanta ku bixiye un buu leeyahy. Wuxuu idhi qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin buu yidhi. Haa buu yidhi, haa waan idin siin ajar, waad leedihin, iska daa ajare, kuwa aniga ila taliya ee talada wax kule igu dhadhow baad noqonaysaan buuhi Fircoon. Allahu akbar. Nimankii markay ballanqaadkaa heleen unbay libaaxiyeeyeen oo libaaxiyey noqdeen. Intay isku qaadeen Nebi Muuse unbay yidhaahdeen qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya, Muuse warka dhaaf, ma adaa waxaad haysa dhulka dhigi mise horta annagaa dhigna unbay yidhahdeen. Ilaan Fircoonna waa kan waxbuu ballan qaado, halkana waxbaa yaalla. Markaasay yidhahdeen ma adaa dhulka dhigi mise annagaa dhigna? Markaasaa waxa uu yidhi Nebiyullaahi Muuse maba degdegin, wuxuu yidhi idinku dhiga waxaad haysaanba, horta idinku dhiga sixir, waxaad haysaan dhulka dhiga, ilan iyagaa kardhanaya oo gariiraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy xadhkihii qaar baa xadhka falkoodu iyo sixirkoodu waa xadhko, qaar baa xadhka dhulka dhigay, qaar baa ula dhulka dhigay, xadhkahoodii iyo ulahoodii waaba iyagiioo wada yaacaya buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala. Ilaahay baa u qiray. Waxay la yimaadeen wajaa'u bisixrin cadiim buu leeyahay, falweyn bay la yimaadeen. Nimanku niman khataray ahaayeen, Ilaahay baa u qirayaba. Waxay la yimaadeen sixir weyn bay la yimaadeen. Dhulkii baa wada dhaqaaqay, wixii xadhig ahaa iyo wixii ulahaa ay dhigeen ayaa dhaqaaqo. Oo Ilaahay wuxuu yidhi maaha xaqiiqe eh, waa indha sarcaad oo waxa weeyaan waa moodsiin, yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tasca. Falkii ay samaynayeen baa Nebi Muuse waxa iskugu eekaysiisay inay wada soconayaan wuxuba. Indha sarcaad bay dhigeenoo waa shaqadii saxaradoo wixiiba waxay iskugu eekaysiiyeen oy ku suureeyeen wax wada dhaqaaqaya, ulihiioo bahalo wada noqdoo wada yaacay iyo xadhkiiyo Nebi Muuse ku soo wada fakaday. Bal ka warran, Nebi Muuse waa bini aadmi, bini aadmigu soo fulanimo lama dhalan. Nebi Muuse uba ka yaabay waxay sameeyeenoo Ilaahay wuxuu leeyahay wuu baqay Nebi Muuse, cagtuu wax ka dayay. Ha Nebi Muuse oo iskaga cararay meesha, uu ka durkay ushii iyo warkiiba wuu iloobay, ila cabsi baan ku abuurana wax kastoo wuu baqay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay fa awjasa fii nafsi khiifa. Nebi Muuse dhinacna wuu isyar qarinayaayo wuu yar adkaysanayaa, dhinacna cabsidii baa qabato, markaasuu argagaxay. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi Muuse waxba waxaana ka baqin, adaa ka sarraynaya. Allahu akbar. Ilahay baa la waxa Muusow waxaani waxba maahae, adaa ka sarraynaya, ha ka baqin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nebi Muuse wuu isa soo taagay. Markaasaa Nebi Muuse waxaa yidhi ushaadun dhulka dhig baa la yidhi. Ushii unbuu sidaa u dhigay, wuxoodii indha sarcaad iyo been iyo waxaan waxba ka jirin bay ahayd, soo maha? Nebi Muuse ushii intay dhaqaaqday ayay weliba si cajiiba samaysay. Dadweynihii baa wax la tusaya, dadweynihii wax la tusaya. Ilahay wuxuu yidhi talqafu maa ya'fikuun, waxay haldhabaalaysatay. Ma aha inay mar qura waxay karaysa ushu inay mar qura tiraayo waxaba wada leeftay mar qura ku wada yaacaan, laakiin dadku may wada arkeen maxaa dhacay, siday tihi way liqday oo see u liqday, waa lagu murmi lahaa, soo maaha? Ilaahay wuxuu yidhi baleeg si kalaa loo dhigayba, talqafu bu Ilahay yidhi, way liqliqaysaa, xabad bay qabanaysaa, way liqaysaa, waa la wada daawanaya, xabad kale liqaysaa. Inta arki weyda kolba inbaa arkaysa, soo maha? Intii jugta hore arki weyda marka kale arkaysa. Eeg Ilahay xikmaddiisa baleeg, yacni talqafu waxay haldhabaalaysanaysaa.
Mid mid bay u liqaysaa, may afuufin mar qura, may wada siibin, mid mid bay u liqaysaa, waa la tusaya. Argagax baa ku dhacay. Nimankii suxarada ahaa maxay sameeyeen? Waxaan ku arki doonaa darsigeenna dambe, laakiin ilaa intaa baan arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy subxaanah, Nebi Muuse wuxuu ihi Fircawn, alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol idinka dhigay. Fircoon baa la leeyahay, Fircoonow rabbigaa adiga ma aha. Ilan Fircoon aayaadka bar waxayna tusayaan, wuxuu yidhi oo Muuse ma rabbi aan aniga ahayn baa jira? Adiga ma aha, rabbiga iyo rabbigaaba waa Allah. Markaasuu yidhi war miyaanad ahayn inankii yaraa ee intuu weliba aan koriyey een barbaariyey een wax ka dhigay ee weliba intuu dhagaroobay iga baxsaday miyaanad ahayn? Kii baxsaday ee haaribkaa ee la doondoonayay miyaanad ahayn? Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay Fircawn, ma inan yarood korisood wax siisay ood qoomkiisii oo dhanba wada addoonsatay baad iigu manno sheeganaysaa buuri. Aniga waad i korisay, laakiin qoomkaygii oo dhan sidaad u gashay buuri, ma intaabaad iigu manno sheegan buuri. Qur-aankan ku arki doonaa isagoo laftigu sidaa ah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay alladii macbuudkii weeye buuri jacala uu jacala yeelay lakum idinka dadow alarda dhulka mahdan gogol idinka dhigay. Waa macbuudka dhulka idiin goglay, ballaadhiyey, wasalaka qaadsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiihaa arlada dhexdeeda wuxuu qaadsiiyey subulan waddooyin, waddooyin buu qaadsiiyey, waddooyin la maro. Badihii meel la maray leeyihin, dhulkii meel la maruu leeyihi, cirkii meel la maruu leeyihi. Ilaahay waddooyin buu sameeyey. Wa jacala wuxuu yeelay, wasalaka wuxuu qaadsiiyey, wuxuu socodsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiihaa arlada dhexdeeda subulan waddooyin. Meelun baad soo socon, kayn jiqa unbaa kugu soo hagaagi, qoor yaroo la maruuba Ilaahay u sameeyo iska bannaanoo la marayo oo kaynta laga marayo. Buuraad ku soo bixi, buurihii baa isxidhi, Ilaahay waraq yar amba karin yaroo laga dhex dhaco, fangar yaroo laga dhex dhaco unbuu Ilaahay u sameeyey. Ilahay wuxuu leeyahay dhulkan wuxuu yeelay, wasalaka wuxuu qaadsiiyuu yeelay lakum liajlikum idinka dartiin fiiha arlada dhexdeeda subulan waddooyin. Wa ansala wuxuu dejiyey min asamaa'i korna maa'an biyuu ka soo dejiyey. Daruurun buu isku soo ururiyey, biyo unbuu ka soo shubay. Rabbi wuxuu leeyahy faakhrajnaa waan bixinnay, waxaan ka soo bixinnay, faakhrajnaa waan bixinnay bihi bilmaa biyaha dhibicee cirka ka soo dhacay aswaaja noocyo mid nabaatin biqil ah shataa kala duwan ayaan ka soo saarnay. Fa akhrajnaa waan bixinnay bihi bilmaa biyaha cirka ka soo dhacay aswaaja noocyo, noocyo min nabaatin biqil ah, geeda ah, sarac ah oo shataa kala duwan. Eg biyuhu waa biyo qura uun. Biyihii nooca quraha markay dhulkii ku dhaceen, Ilahay wuxuu ka soo saaray nabaad biqil kala nooc nooca. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kuluu waar cuna idinku, warcaw daajiya, kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum nicmoolaydiinna, adhigiinna, geeliinna, lo'diinna, idihiinna, riyihiinna, dameerihiinna, fardihiinna daaqsada buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Bal halkan u fiirso, nabaat min nabaatin shataa buu ilaahay, waa biqil kala duwan oo siduu u kala duwan yahay dhinacyo badan buu ku kala duwan yahay. Wuxuu ku kala duwan yahay xagga shakliga, midabka ku kala duwan yahay. Qaar waa geedo dhaadheerunbaa ka soo baxayo iskood isku taagaya, qaar xididadoodu ilaa halkee soconayaan baa ka soo baxaya, qaar yaryaroo iska dul yaalla dhulkaa ka soo baxaya, bur yar iyo waxaa ka soo baxaya. Midabkuu kala duwan yahay. Qaar waxaa ka soo baxaya noocyo kale ah, ku qodaxa, ku aan qodax lahayn, ku laquuto, ku aan laquudan. Waxay ku kala duwan yihiin alraa'ixa, urtay ku kala duwan yihiin, mid qarmuun, mid udgoon, mid dhanaan, mid macaan, mid noocyay kala yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy noocyo kala duwan buu ka soo saaray ee kuluu cuna, kaa macaan cuna, kaa dhanaan dhanaansada, kaa kale waxa weeye raashinsada, kuluu cuna, warcaw daajiya oo waxaad daaqsiisaan ancaamakum nicmooleydiinna, adhigiinna iyo geeliinna iyo lo'diinna ku foofiya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika arrintaas la aayaatin waxay calaamado u tahay Ilaahay garansiinaya liuli nuhaa kuwa caqliga u saaxiibka, liuli nuhaa kuwa caqliga u saaxiibka, nuhu waa caqliga weeye, liuli nuhaa kuwa caqliga u saaxiibkaa ayuu u yahay aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala garansiinaya. Rabbi wuxuu leeyahay minhaa arladaa xaggeeda Ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay. Oo asalkiinnii hore maxaad haydeen? Camuud iyo ciid baad haydeen. Wa fiihaa, iyada dhexdeedaan, nuciidukum idinku celinayna. Iyadaa dib laydinku xabaalaya. Mid kastoo dhintaba waa lagu xabaalay. Xataa kii aan xabaal helinna dusheeda intuu ciidda ku baaba'o ayuu ciidda ka mid noqonaya. Iyadaa laydinku celin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa minha, iyada xaggeeda ayaanu nukhrijukum idinka soo bixin taaratan mar ukhraa kale buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qiyaamaha laysa soo bixinayana iyadaanu idinka soo bixin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu Allah waa macbuudkaa wey. Ilahay markuu intaa ka warramay, doodii Fircoon iyo Muuse way soo dhammaatay. Rabbi wuxuu leeyay: walaqad waxaa dhaba araynaahu inaan tusinay, yani waxaan jeedaa munaaja, wada hadalkii dhex bara iyaga toos. Walaqad waxaa dhaba araynaahu inaan tusinay Fircawn aayaatina, aayaadkayagii baan tusinay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Mucjisooyinkayagii baan tusinay, tusinayey amba u sheegay inuu Nebi Muuse nebi Ilaah soo diray yahay, oo ah maxay? Ushii baan tusnay halaqa iyo abeesada noqonaysa, gacantii baan tusnay caddaanaysa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Kullahaa dhammaanteed aayaadkayaga waan tusinay. Kuwii dambe duufaanka iyo ayaxa iyo yani koronkorada iyo dhiigga iyo raha iyo aayaadkii faraha badnaa aynu soo marnay, kullaha idaylkoodba waan tusnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fircoon muu wax ku qaatay? Rabbi wuxuu leeyay: fakadaba, wuu beeniyey, wa abaa, wuu diidey. Fakadaba, wuu beeniyey, wa abaa, wuu diidey. Wuxuu diiday xaqii buu diiday markuu caddaaday, iimaankii buu diidey, Ilaahay inuu addeeca buu diidey. Waa isla weynidiisa iyo kibirkiisa iyo ilaah sheegashaduu ku dhaqmayey ayuu ku beeniyey. Wixiina wuxuu ku tilmaamay sixri. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aji'tana, ma waxaad noola timid Muuse, litukhrijanaa, si aad nooga bixisid, min ardinaa, dhulkayaga? Ma dhulkayaga inaad naga qaxootiyeysaad u timid? Waxaad waxaan u samaynayso, waxaad nebinimada u sheeganayso, waxaad waxaan oo dhan ula timid, ma inaad dhulkayaga naga saartaad doonaysa? Waa dhaqankii bini aadmiga. Qaala wuxuu uhi: aji'tana, ma waxaad noola timid, litukhrijanaa, inaad naga bixisid, min ardinaa, dhulkayaga, oo bisixrika, sixirkaaga aad nagaga bixisid, yaa Muusa, Muusa, oo bisixrika, falkaagan aad nagaga bixisa miyaad u timid, yaa Muusa, Muusow? Falana'tiyannaka, wallaahi baan ku dhaartay, falana'tiyannaka, kuula nimaadne oo kuula nimaadne, bisixrin, fal, milihi, isaga oo kale ah. Falkan aad la timid ee doonaysa inaad nagu baabtood nagu sixirtid, bimilihi, mid isaguyoo kalaanu kuu keeni. Ee fajcal, yeel Muuse, baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan inoo qabo, mawcidan, ballan inoo qabo, ballankaasoo laa nukhlifuhu, annagu aanaan jarayn, aanaan daba marayn, aanaan ka habsaamayn. Laa nukhlifu, aanaan guub yeelayn, aanaan daba marayn, aanaan jarayn annagu, naxnu, annaga iyo walaa anta, adigu toona. Makaanan, meel inoo qabo Muuse, suwan, dhexdhexaada, suwan siman. Dhexdhexaadna waa la suwan simanoo meel siman bannaana mayane, suwan meel dhexdhexaada oo aan dadka cidnaba ku fogayn, cid walba ay soo gaari karta, annaguna aan soo gaari karno, adiguna aad soo gaari kartid, inoo samee. Nabiyullaahi Muuse isagii baa la yidhi ballanka qabso, makaan mucayana go'an noo qabo, wakhti mucayana oo go'an noo qabo baa la yidhi. Meel masaafadeedu dhexdhexaad oonay cidna ku dheerayn suwan noo qabo. Qaala wuxuu idhi Muuse: mawcidukum, ballankiinnu, yowmu ziinati, quruxda maalinteeda weeye, maalinta ciidda weeye. Qaala waxa uu idhi Muuse, wuxuu ku yidhi Fircoon: mawcidukum, ballankiinnu waa yowmu ziina, maalinta kulanka ee ciidda weeye, maalinta ciidda weeye, quruxda. Iyo weliba wa an yuxshara, in la soo ururiyo, annaasu, dadkii, duxan, barqo. Wa an yuxshara, in la soo ururiyo, annaasu, dadkii, duxan, barqo, goor barqa ah in dadka la soo ururiyo, gelin hore, si dadku ay uga qayb galaan oo ay u arkaan. Fircoon wuxuu uhi: waad heshaa intaa, ogol buu ihi, ogol. Fatawallaa, wuu jeestay, Fircawnu, Fircawn. Halkii dee waa lagu kala tegey. Fatawallaa, wuu jeestay, Fircawnu, Fircawn. Muxuu u jeestay? Shirarkiisii iyo dad soo ururintiisii iyo falafallow doondoonkii iyo tabaabushihii iyo ayuu u jeestay oo wuxuu ka tegey shirkii.
Fajamaca wuu ururiyey kaydahu, hagartiisii iyo khiyaamadiisii oo dhan. Suma dad ataa wuu yimid isagoon waxba dhulka ka oolin oo maca falanfallowyadiisii oo dhan watiyo wuxuu ku adkaanayey ayuu yimid. Fajamaca wuu ururiyey kaydahu, shirqoolkiisii iyo hagarsigiisii buu keenay. Suma dad ataa wuu yimid, ballankii buu yimid. Muxuu u yimid? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa baktiyo. Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi kaanuu 72 saaxiran. Waxau keenay 72 saaxiroo kuwa ugu waaweynaaya, iska daa yaryaroodka, 72 saaxiroo kuwii u waaweynaaya falanfallow ee dhulkaba laga liqayn ayuu keenay, uu meesha ku soo ururiyey buuhi. Ha meeshu isku keenay. Waa sida Imaamu Qurdubi tafsiirkiisa uu hadalkaa Ibnu Cabbaas ka soo guuriyey. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, nebi Muuse, weylakum, isagii oo wacdiyey. Waa nebi, risaaladii buu gaadhsiinaya nimankii mucallimiinta ahaa, nimankii adduunyaduba ka dambaysay. Xilligaana waxaa la isku muquuniye lagu kala dambeeya muxuu ahaa baynu nidhi? Sixir, soo maaha? Raggii khubarada iyo culammada nuclearka xilligaa ahaa ee falanfalowgana wixii la isku gumaadaya dee adduunyadaba lagu kala waday nimankii ahaa ayuu la kulmay. Nimankii buu wacdi ku bilaabay. Qaala wuxuu ihi lahum ayaga Muusa, nebi Muuse wuxuu ku uhi weylakum, waar hooggiinni, weylakum, inkaar qabooyin, inkaar idinku dhacdaye, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ha ku abuuranina. Waar Ilaahay been ha ku abuuranina, waxaan jirin waxaa ka dhigina. Fayusxitakum, Ilaahay wuxuu idinku jiridgoyn, bicadaabin, cadaab. Fayusxitakum, Ilaahay wuxuu idinku jiridgoynuu gam idinkaga dhigi, bicadaabin, cadaab, Ilahay haddaad ku been abuurataan. Isxaadka waxaa la hahdaa maqaarsaarka marka jidhka neefka haragga laga saarayo, soo xanuunkiiba maa marka haragga laga saarayo, dee adoo noolba lagaa saarna waa dhib Soomaaliya, xanuunkii waa haragga. Markaa fayusxitakum, Ilaahay wuxuu idinku hoodhin, bicadaabin, cadaab buu idinku hoodhin uu idinkaga saari dubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku jiridgoyn. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hoogay man ruuxii iftaraa Ilaahay ku been abuurtay. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu dulloobo hoogay man ruuxii iftaraa Ilaahay ku been abuurtay. Markii uu wacdiyey Rabbi wuxuu leeyay fatanaasacuu, way murmeen, amrahum, arrinkoodii bay ku murmeen. Waa ninkani de malaha maahaba seexay, waa ninku falanfallow maaha, waa ninku dhaqankeennii male, waa ninku balaha waxaanu sheegaya waxbaa ka jira. Fatanaasacuu, way murmeen, amrahum, amarkoodii bay ku murmeen, way murmeen, hadalkiisi baa muran geliyey, buuq. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq ay wada faqayaanoo war bal xaggaa inoo saaray dhahan, xaggaa iskula baxno, xaggaan iskula baxno, innagu bal soo tashanno. Markaa Rabbi wuxuu leey wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwa, faq. Markay faqii iyo wada tashigii soo dhammeeyeen maxay ku gunaanadeen? Qaaluu, waxay idhahdeen in haadaani maa haadaana, labadani ma aha ilaa la saaxiraani, laba falanfallow wey. Qaaluu waxay dhahdeen in haadaani, labadani ma aha ilaa haddii kale la saaxiraani, laba falanfallow wey oo yuriidaani raba an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, dhulkiinna, oo idinkaga bixiyaan, bisixrihimaa, falkooda, oo wayadhaba, inay tagsiiyaan bay rabaan, bidariiqatikum, jidkiinnan, almuhlaa, toosnaanta badan ee quruxda badan. Habkan aad u dhaqmaysaan iyo horumarkan aad haysataan iyo wanaaggan aad haysataan iyo dhismahan aad haysataan iyo odaygiinnan Fircoon, waxaanun bay doonayaan idinka kala saydhiyaan, waxba kale idinma hayaan, saa bay leeyihin. Wayadhaba, waxay doonayaan inay tagsiiyaan oy la tagaan, bidariiqatikum, jidkiinnan, waddadiinnan, habnololeedkiinnan, adigu horumarkiinnan iyo dhismihiinnan iyo fircoonkiinnan, almuslaa, toosnaanta badan ee wanaagga badan ayay doonayaan inay idinkala tagaan. Yacni madhabkiinnan quruxda badan iyo diintiinnan wanaagsan iyo falkiinnan iyo balaayadiinnan waxaan idinla wad iyagii la qurux badantay, waxaabay doonayaan inay idinka kaxeeyaan. Ee iska daayo, fa ajmicu, kulmiya, kaydakum, hagarsigiinna. Waar hagarsigiinna iyo awooddiinna isku geeya. Fa ajmicuu, kulmiya, kaydakum, hagarsigiinna. Suma deedna ha u kala biiqinoo ha u kala jabine, i'tuu, yimaada, safan, idinkii oo siman, idinkii oo midaysan, idinkii oo isgarab gelaya, kaalaya ninka ku qaadna weerar. Uma atuu, kaalaya, safan, idinkii oo siman oo midaysan oo isku duuban. Waqad waxaa dhaba Aflaxa inuu liibaanay alyawma maanta man istaclaa, ninkii korreeyey. Maanta waxaa nina ninkay dadkaayoo dhani wada arkayaan ninkii sarreeya, ninka maanta waxa weeye rikoorhka jabiya ee golahan guulaysta ee libta iyo guusha hela, ninkaabaa sarreeyey. Ninkaan baa laga dambaynaya, amba Muusa laga dambaynoo laysku dhiibi, amba innaga iyo Fircoon baa laysku dhiibaya. Maanta waa la kala baxaya ee maanta dhinacaa iyo dhinaca ha u baydhine, innagoo midaysan ina kaxeeya. Waqad waxaa dhaba aflaxa inuu liibaanay alyawma maanta man ruuxii istaclaa korreeyey bay yidhahdeen. Saasay u hadleen. Allahu akbar. Saa bay u hadleen. Markay saa iyagu u hadleen ee weliba yidhaahdeen Fircawn bay ka fara qabsadeenoo qaaluu aina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiin, qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Maxaan leenahay? Wax walba waad leedihin, kuwa igu dhowey ila talinaya i garab fadhiyaan idinka dhigayaa buuri. Qaaluu waxay yidhahdeen marka Nebi Muuse isku maqiiqeen, yaa Muusa waar Muuse, yaa Muusa waar Muusow how bay yidhahdeen, imaa an tulqiya. Arrinku waa laba midun, mid saddexaad ma leh. Waxba maxaa gegadii waa kan, faraskiina waa kan, waan haynaa. Arrinku waa laba midun: imaa an tulqiya, inaad adigu ridayso dhulka dhigto wax adayso, iyo wa imaa an nakuuna, inaannu ahaano annagu awala man, midka u horreeye alqaa dhulka dhigaya, ama annaga amba adiga, wax kale ma jiro. Arrinku waa laba midun, amba adigu bilow amba annagu aanu bilowno. Ima qaaluu waxay dhahay yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, inaad adigu dhulka dhigtid, iyo wa ima an nakuuna, inaannu ahaano awala man, mid kuwa ugu horreeye alqaa dhulka dhigay, labadaa mid weeye. Qaala wuxuu Nebi Muuse, bal ka daaya, alquu idinku dhiga waxaad haysaan, keena badka dhiga waxaad haysaan. Qaala wuxuu uhi bal ka daa anigu inaan dhiga eh, alquu idinku dhiga waxaad haysaan. Ilahay wuxuu leeyahay faidaa mise xibaaluhum, xadhkahoodii, wa cisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, dhulkay dhigeen, yukhayalu waa iyagii oo la moodsiinayo, loo eekaysiinayo, ilayhi Nebi Muuse xaggiisa loogu eekaysiin, min sixrihim, falkay dhigeen awgii, annaha iyadu tascaa inay soconayso buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay dhigeen Nebi Muuse waaba isagii oo indhihiisiiba uga dhigtay inay xadhkiiyo wixiiba ku soo wada yaacayaan, wixii oo dhan baa wada dhaqaaqay. Faidaa mise xibaaluhum, xadhkahoodii, wa cisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu waa iyagii oo la moodsiinayo, loogu eekaysiinayo, ilayhi Nebi Muuse, min sixrihim, falkoodii ay dhigeen awgii, annaha iyadu tascaa inay soconayso buu rabbi subxaana wa tacaala. Fa awjasa wuxuu qarsaday fii nafsii, naftiisii wuxuu ku qarsaday, khiifatan cabsi, Muusa, Nebi Muuse. Allahu akbar. Wuu argagaxay, sas buu qaaday, wixii xadhka la dhigay iyo wixii wada balaayo noqotay wada gurguranaysa. Allahu akbar. Fa awjasa wuxuu qarsaday fii nafsihi, naftiisii wuxuu ku qarsaday, khiifatan cabsi, Muusa, Nebi Muuse. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qulnaa waxaan idhi laa takhaf, ha biqin, laa takhaf, ha cabsoon, innaka adigu, anta adigu Muuse, alaclaa, adaa korrayn badnaanaya, adaa ka sarraynaya. Laa takhaf, ha biqin, innaka adigu, anta adigu Muuse, alaclaa, ka korraynta badan baa tahay, adaa ka sarraynaya. Ee wa alqi tuur maa fii yamiinika, midigtaada waxaa ku jira tuur, ushaada sii daa. Talqaf waxay halhaldhabaalaysan, waxay haldhabaalaysan, waxay halhalaysan, waxay mid mid u liqi maa kii sanacuu ay sameeyeen, waxaan ay sameeyeenee sixira ayay xabad xabad u liqi. Talqaf way liqliqi. Rabbi wuxuu leey innamaa wax kale maa sanacuu waxay sameeyeen kaydu saaxirin, falanfallow khiyaamadii iyo farsamadii un weeye, falanfallow khiyaamadii weeyo. Sixirku waa khiyaali, wax jira maaha. Yacni sixirkan la isbaabayo waa muuqaalkiiyo indha sarcaadu weeye, waa indha sarcaad. Usha Nebi Muusena waa xaqiiqa, waxooduna waa indha sarcaad. Ushi waa tan dee halaq dhabay noqotay, iyadu waa mucjiso, way dhex socotaa, way liqliqaysaa. Iyagu waa indha sarcaadoo dadku bay bajinayaan oo ay didinayaan, oy xadhka ku wada marmayaan noqonayaan. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi innamaa wax kale maa sanacuu waxay sameeyeen kaydu saaxirin, falanfallow hagarsigii. Walaa yuflixu mana liibaano assaaxiru falanfallow xaysu meeshii ataa uu yimid. Saaxirna meel uu yimid weligiiba nagama guulaysa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Hale wixiisa waxbaba ma aha. Markaa Rabbi wuxuu ley Nebi Muuse dhulka dhig. Nebi Muuse wuu dhigay, ushiina wixiiba way halhaldhabaalaysatay, mid mid bay u liqday. Nimankii saxarada ahaa, ilan cilmigani waa cilmigoodii, maxay sameeyeen?
Aayaadka dambe aynu ku arkiyo sujuud bay daateen. Odaygii Fircoon ba xagga kale ka mareen, sujuud bay daateen. Markaa Fircoon oo isaguna qaylinaya oo nimankii Nebi Muuse dhinac ka dhigay iyo Nebi Muuse israaciyey ayaynu aayaadka dambe ku arki. Wabillahi towfiiq, allah aclam sawa ila marjan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.